Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Waxaa sii xoogeysanaysa ifafaalaha dagaal Maraykanku uu ku qaado Iiraan, iyada oo madaxweynaha Maraykanku uu uga sii daray xaaladda kadib markii uu shaaca ka qaaday in Iiraan awood u leedahay in ay soo saarto gantaallo lagu garaaci karo Maraykanka, tallaabo loo qaatay qiil kale oo loo sameynayo weerarka dhana Dahraan. Inkasta oo labada dhinacba ay ku ballansan yihiin wadahadallo dadban oo berri lagu wado inay ka dhacaan magaalada Geneva, haddana calaamada muuqata iyo kordhinta ciidamo iyo agab dagaal Maraykanka waxa ay ka macno yihiin in wax walba u socdaan xaalad dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ka qarxa. Iiraan dhankeeda waxa ay mar kale ay ka digtay dagaal ciddii bilowda aysan yeelan doonin awood ay ku joojiso, islamarkaasina toos ay u beegsan doonto saldhigyada iyo danaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Warbixin iyo falanqeyn arrimahan ku aadan oo khabiir military uu ka hadlayo ayaan idinkugu haynaa barnaamijka qaybtiisa falanqeynta. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: ugu yaraan shan qof ayaa waxaa lagu dilay weerar toorey iyo toogasho oo ka dhacay gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cunaqabatayn kusoo rogay afar taliyo sare oo ka tirsan xogaga RSF ee dalka Suudan, iyo hay-adda sirdoonka Ruushka oo shaacisay inay fashilisay weerar ay ku tilmaantay fal argagixiso oo Ukraine ay soo maleegtay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maantay. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.